Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaah u naxariiso.
Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waagu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaado aan meedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yeela degmada Kaxda ee gobolka Banaadir lagu aasay marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii TV-ga Somali Cable, kadib markii uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo u dhow hotelka Xaawo Taako. Aaska marxuumkani waxaa ka qayb galay wariyaal, ehelo iyo sidoo kale dad si weyn u wada garanayay marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Salaada janaasada ayaa waxaa lagula tukaday qabuuraha ku yaala degmada Kaxda. Intaasi kadib waxaa lagu aasay halkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta hadala ka jeediyey Abuukar Sky, agaasimaha TV-ga Shabeelle. Waxa uu ka hadlay xilligii ugu dambeeyey ay wada hadleen marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays iyo sidoo kale wanaagga uu ku dhex lahaa bulshada iyo wariyaasha.
Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal oo goobta hadal ka jeediyey, ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays, isagoona ka hadlay wanaagiisa, wuxuuna dhanka kale sheegay in Al-Shabaab ay dil ugu xukuman yihiin wariyaasha.
Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad qaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay.
Maryan oo ka mid ah wariyaasha ku howlgala magaalada Muqdisho ayaa dhankeeda waxay ka hadashay wanaagga ay ku taqaanay marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ay sheegtay inay soo wada shaqeeyeen.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2023, waxaan weynay qof aad qiimo agteena uga lahaa, agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaan joognaa qabrigiisa maanta. Waxay ahayd geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan. Si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasimahaygii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa.
Ugu dambeyntii Saleymaan Raage oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Somali Cable oo ay soo wada shaqeeyeen marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii TV-ga Somali Cable, ayaa dhankiisa ka hadlay wada shaqeynta wanaagsan ee soo dhex martay.
Allah u naxariisto walaalkeen agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Gacanka xaqdarna ayaa dishay Qays. Maanta waa shahiid, jannada Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ahaa shakhsi qaali ah. Maanta sida dadkii ugu horreeyay bay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays. Waxaan la shaqo bilaabay 2019-kii.
Waxuu ii soo noqday tifaftire, waxuu ii soo noqday madaxii shaqey shaqaalaha, wuxuu ii soo noqday agaasime. Maalinna maalinna ima gelin niyaddeeda agaasimaha muxuu sidaan kugu samaynayaa. Yacni inta shaqo ee magaalada laga hayo suxufiyiinta marka la eego ee habwanaagga shaqo iyo xarunta shaqo ee aan ku kulannay, Allah u naxariisto agaasime Cabdifataax Qays.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.